Waa hodhow.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, wabihi nastaciin calaa umuuri dunya wadiin. Ilaahay baa mahadle subxaana wa tacaala. Waxaan soo gebagabeynay kalfadhigii toddobaad fadhigiisii koobaad, qodobadii ay goluhu ansixiyeen ee kalfadhiga. Qodobkii koobaad oo ahaa mudane Jaamac Maxamed Cabdi oo golaha deegaanka degmada Berbera ka tirsan, goluhuna ay anshax marin saareen. Golaha wuxuu soo qortay qoraal uu kaga dalbanayo in dib loo eego. Golaha deegaanka ee degmada Berbera oo sudhani waxay dood muddo dheer socotay ku falanqeeyeen, go-aanna ka gaadheen inay aqbalaan mudane Jaamac Maxamed Cabdi in laga aqbalay, maadaama uu hoggaansamay, ilaaliyey sharaftii, xushmaddii iyo xeerarkii ay golaha deegaanku lahaayeen ee degmada Berbera. Waxaa golaha deegaanka degmada Berbera isla gartay in kalfadhigan fadhigiisa labaad, kalfadhigan toddobaad fadhigiisa labaad oo berihii uu kasoo qeyb galo insha Allahu ayay isla garteen. Soo jeedinta codsiga waxaa ka abuurmay soo jeedin ay golaha deegaanka xubno ka mid ay soo jeediyeen oo ah mudanihii labaad oo ay goluhu anshax mariyeen, labadooda maadaama isku mid ahaayeen anshax marinta isagoo aanu soo marin nidaamkii, waxay soo jeediyeen in isagana lagu daro, maxaan ku dhahdaa, cod gacantaagaa loo qaaday. Mudane Jaamac Maxamed Cabdi waxaa 8 xubnood oo wadajir ay ku ansixiyeen in uu kalfadhiga koobaad fadhigiisa labaad oo berita kasoo qeyb galo. Sidoo kale waxay golaha deegaanku ansixiyeen oo cod gacantaaga oo aqlabiyada oo 8 xubnooda ku qaateen in mudane Cabdirashiid Maxamed Xaaji Yuusuf kalfadhiga labaad, kalfadhiga sideedaad ee fadhigan ku xiga, kalfadhiga sideedaad inuu kasoo qeyb galo, oo muddadii labada kalfadhi ahaa hal kalfadhi laga dhaafo, kalfadhiga kalena uu saa kasoo qeyb galo. Waxaan u mahadnaqayaa xubnaha golaha deegaanka, mudanayaasha golaha deegaanka oo runtii ku shaqeeya dareenka dadka muwaadiniinta ee ay matalaan, runtii ah dad u bisil inay dadkooda hogaamiyaan. Waxaan doonayaa bulshada la wadaago inaanu maayarku go-aan shaksiya oo gaari kara aanu jirin. Wuxuu ku shaqeeyaa golaha deegaanku waxa iyagu ay gartaan, waxay soo gorfeeyaan, ay soo gunaanadaan, ay golaha ku ansixiyaan, ayay guddida fulinta oo guddoomiyuhu golaha deegaanku guddoomiyuhu yahay ayuu fuliyaa. Waxaan ku dhaqmaynaa sida uu dhigaya xeerarka qarankan u yaala, xeerosaadka u yaala golaha deegaanka. Aada iyo aad baan mudanayaasha uga mahadnaqayaa. Ma jiro mudane ka tirsan golaha deegaanka oo mudane lamida wax u haya ama neceb haba yaraatee ma jiro. Waxaa halkan loo joogaa in bulshadii na soo dooratay loo adeego, habeen iyo maalin loo fakaro, horumar iyo hilaadin wanaagsan loo sameeyo. Aad iyo aad baan u mahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.